Maxbuusaa la qabtay. Dagaalkuna wuxuu ahaa Habar Jeclo iyo maxaa la yidhaha Axmed Garaad bay ahaayeen. Aniga markaa waan yaaba, waxaa yidhi, war nimankani miyaysan Habar Jeclo ahayn? Maya la yidhi, waa marka Iidoorku dagaalka uma kala hadhaan, laakiin Dhulbahanta dagaal waa u kala hari jiray. Markaad maqashay Dhulbahante iyo waxaas dagaalay iyo Isaaq bas dili jiray, gabayadii iyo waxa laga sheekeynayo, macnaheedu maaha Dhulbahanta oo dhan, waa Naaleeye Axmed iyo Isaaq oo dhan weeye, aanay reer ka maqnayn. Dhulbahanta dagaal iskuma raaci jirin. Markaad maqashid Dhulbahante iyo waxaa isdilay iyo maxaa la yidhahdaa Habar Jeclo, waa Axmed Garaad iyo waxaa isdilay iyo waxaa isdilay Isaaq. Markaad maqashid Dhulbahante iyo waxaa isdilay Axmed maxaa la yidhahdaa iyo Habar Jeclo, macnaheedu waxa weeye Barkad baa isdilay, Barkad iyo Habar Jeclo ama Barkad iyo Isaaq, macnuhu saas weeyaan. Marka Dhulbahante dagaal iskuma raaci jirin, weligeedna dagaalaa dhici jiray. Marka anigu waxyaalo badan baa ii baxay oo hadda aan bartay. Dhulbahanta dagaal weligii kuma midoobin, dagaalna weligii isuma raacin. Dhulbahante waa reerkaan dagaalka isku raacin. Waxaad maqlaysaa waxaa isdilay Naaleeye Axmed iyo Habar Jeclo. Naaleeye Axmed iyo Habar Jeclo ma sinna dee, subxaan Allah. Naaleeye Axmed iyo Habar Jeclo maba sinaba haddii xitaa sida aan u dhigo hadalka. Isaaq iska badaaba, bal fiirihi, Ilaah baa idinku dhaarshay. Dhulbahante maxaa la yidhahdaa iyo Habar Jeclaa xitaa sineen, Dhulbahante iyo Biciidaa siman. Ha, Dhulbahante iyo Biciidaa siman. Haddana yaa dhul badan, yaa awood badan? Dee Dhulbahante. Dhulbahante Isaaq oo dhan waa ka dhul badan yahay, waana ka awood badan yahay. Dhulbahante Sool iyo Sanaa keliya ma degaan, Doolo bay degaan, koonfurta Soomaaliya Dhulbahantu degan yihiin, war Kenya xitaa degan yihiin. Qabaa'ilo badan oo Dhulbahante ah baa Kenya degan oo Gaarisay dhulkaas oo dhan degan. Ha, Qayaad baa degan. Dhulbahante Xaamud Ugaas iyo Maxamuud Ugaas iyo ugaasyadu xaggee degan yihiin? Dee koonfurta Soomaaliya degan yihiin, marka laga tago intan degan Sool iyo Sanaag. Qabaa'ilo badan baa inaga maqan oo aan deganayn Laascaanood. Hadda Jabuuti xitaa Dhulbahantaa degan, Hayaag baa degan. Ha, Hayaag qayb ka mida Jabuuti bay degan tahay. Dhulbahanta ma wada degana Sool iyo Sanaag, kumana dhamma. Dhulbahanta laftarkiisu marka xaqiiqda laga hadlo, saddex jeer baa Dhulbahanta dhulkiisa uu ka tegey. Xilligii Daraawiishta Dhulbahanta dhulkiisa waa ka guuray, koonfurta Soomaaliya iyo maxaa la yidhahdaa East Africa ay degeen. Marka taa laga tago, xilligii Siyaad Barre sidoo kale Dhulbahanta waa ka guuray dhulkiisa, koonfurta Soomaaliya qayb degeen, qayb Kenya degeen. Dagaaladii ka dhacay Laascaanood iyo esana, markii Laascaanood soo gashay ama maamulka xun ee Somaliland markay soo galeen Laascaanood, Dhulbahante badan baa ka guuray oo u guuray Kenya. Dhulbahante inta Sool iyo Sanaag keliya degan ma aha. Dhulbahante waa ka ballaaran yahay. Dhulbahante waa reer ballaaran, waa dadka ugu badan ee qurbaha ku nool. Dhulbahante jaaliyadda ugu badan bay ka mid tahay jaaliyadaha Soomaalida marka laga hadlo. Wallahi Iidoor iyo Dhulbahante, Dhulbahantaa ka badan jaaliyad ahaan. Jaaliyadaha Dhulbahante ayaa ka badan Iidoor oo dhan. Iidoor qurbaha uma badna, intaan soo tahriibayso Libiya iyo waxaan hadda maaha, laakiin Iidoor ma joogo qurbaha. Iidoorkoo dhan Burco iyo Hargeysa camirteen. Inagu Hargeysa iyo Burco ma dhisano, maxaa la Laascaanood iyo ma dhisano Buuhoodle. East Africanu dhisanaa inagu. Iyagu laakiin maxay sameeyaan? Iidoor oo dhan dhaqaalahooda oo dhan iyo qarashkoodii iyo waxooda dhan waxay geliyeen Burco iyo Hargeysa. Burco iyo Hargeysa wax uma dheera, laakiin inagu dhulka dhan baynu dhisanaa. Inagu dadka magaalooyin kalenu dhisnaa, camirnaa. Kenya haddaad tagto waxaad arkaysaa xaafado dhan oo Dhulbaanta degan yahay oo camiran, hanti hadday tahay, ganacsi hadday tahay, ciiddaa ka badan. Ha, Ceergaaba dee xaafad bay Iidoor ka degaa. Ceergaabadan ay Iidoorku wataan baa la yaabana. War Sanaag ku degi maysaan inaad sheegsheegataan. Sanaag dhulka ugu ballaaranaad degan, wakaa maabkii. Buurtaa iyo koonfurtaasaad ka degtaan, buurahaasaad ka degtaan. Sanaag waaba fiiri, baddaad degtaanba. Sanaagda lagu sheegayo bartamaha koonfurta daada degin, dee Sanaag ma degtid. Waryaa la yaqaana Sanaag, Dhaaleeye Axmed baa degan, dhulka ugu ballaaran.
Ilaahay nina waxba ugana cadaabin.
Kulaal maadaa leh.
Way Sanaag yaa leh.
Dee kulaal ma hooyada Sanaag wataa Xiisi Maydh baa ka degtaaye oo koonfurtaas kor ah, xagee ka degtaayoo kale? Waa adiga baddaa xeebtaa degee, ma kulaal baa degtaa hooyadaa leedaha waaya markaa.
Hadda Suuli Hadda ha iloobin Suul iyo saxiix.
Sanaag wataas ma laba Sanaag baa jira.
Hadda taariikhda ha iloobin, Suul iyo Saxiix baa ku degantihiin.
War hooyadaa iyo taariikhdaba was, taariikhdana addoon baa ahayd. Maxaa ahayd taariikhda loo ordis? Maxay tahay?
Hadda Suul iyo Saxiix baa ku joogtaa.
Taariikhda addoon baa ahayd. Waryaa, soo adigii maxkamadda Ingiriiska ahaa, taariikhda aniga ilaalis maxay tahay waryaa?
Waaya waa lix habeenka dheed maxaanu sameynaa?
War taariikhdaad ka hadlaysa noo sheeg, bal wax noo sheeg taariikhdu.
Habeenka dheed maxaanu sameynaa?
1991 baad ka hadlaysaa.
Bal waa taas, car xabad ka rid.
Xabad ka ridaa? Soo aniga 2010-ka kugula dagaalamay aad i bariday, aad tiri walaalayaal joojiya dagaalka, xabadda joojiya, waa idin baryaaya, odayaasha soo diray.
Ah. War idinka
Naaleeye Axmed baa idinla dagaalamay Idoor oo dhan.
War suuli saxiixa ku joogtaan.
Jigsi yaroo Naaleeye Axmeda baa idinkula dagaalamay. War 2010-kii miyaad ilowday ciddii madaxa kaa garaacaysay ee 10-ka nin ee Garaxaajis madaxa ka gurtay? Niman Naaleeye Axmeda bay ahaayeen.
War gabaadhidii sonaga halkaa ku furinay maad ilowdeen?
War War niyo faan anigu ma raba, iska degnay. Niyo Idoorkana faan baa ku nacay iyo hadal yaroo iska miskiino caata ah.
War
Faan anigaa dega, anigaa saa samey. War waxba ma samayn kartid. Maxaabiis baa ii tahay. Haddaad wax dili kartid, maxaad Laasacaanood wax ku dili weyday? Maxaad Laasacaanood u joogi weyday? Gooja Cadde maxaa u joogi weyday? Buqdharkeen maxaad u joogi weyday waryaa? Maxaad Boodle u joogi weyday waryaa haddaad wax dili kartid? Haddaad wax dili kartid, maxaad ceelkan Dogoble lagaa, maxaa la yidhaha, loo furay oo lagaaga saaray adoo xabadna ka ridin? Wax ma dili kartid, miskiin baa taa waryaa. Shalayna Laasacaanoodna anaa ku keenay, anaa wax kaa dhigay, xiniyo Dhulbahantaad waryaad ku saarnayd. Tukaraqna anaa ku geeyey, Boocame anaa ku geeyey, niman Dhulbahantaa baa ku geeyey. Dhulbahantaa Laasacaanood ku keenay. Ma Laasacaanood baad imaan jirta waryaa? Ma Dhulbahantaad xabad ku ridi jirta? Addoon baad ahayde, burahaad saarnayd. Ha, Dhulbahante ayaa xabadda ridi jiray. Somalilandna Laasacaanood markii tibay wax noqotay kor yaa yaqaanay. Niman Dhulbahantaa baa ku keenay. Ha, ina Cambaashe iyo nimanka Dhulbahanta horgallada annagu waanu naqaano baa ku keenay. Ma Laasacaanood baad imaan kartay? Xiniyaad ku timaadada maadan lahayn. Ha, xiniyaha aad awood ku leedaad ku sheeganayso, maxaad Gooja Cadda ugu joogi weyda waryaha? Maxaad ugu difaacan weyda waryaha Buqdharkeyn? Maxaad ugu difaacan weyda Boodle magaalada la yidhaahdo? Maxaad ugu difaacan weyda ceelkii Dogoble? Adigu aad tiri maxaa la yidhahdaa ceelka, maxaa la yidhahdaa, lama cabi karo. Maxaad u difaacan weyda waryaha haddaad xiniya leedahay? Xiniyu waa kee? Ma xiniyaha Dhulbahantaad ku faanaysaa? Malibinta Dhulbahantaad ku faanaysaa waryaha? Laasacaanood anaa kugu hayay, marti baad ahayd. Laasacaanoodna magan Dhulbahantaad magan u ahayd. 15 minute baa lagaga saaray. Dhalinyaro Jaamac Siyaada kaa saartay, weliba reer Kooshin. Jifi Jaamac Siyaada baa ku baacsatay. Jaamac Siyaada xitaa ma ahayn, waa jifi Jaamac Siyaada baa ku baacsatay. 15 nin baa ku baacsaday. 15 minute bayna kaga saaray Laasacaanood. Gooja Haddaad u carartay adoo cabsanaya, Gooja Haddaad fadhiisatay, magaaladii markii laga qaxayna madaafiic baa la dul fadhiisatay. Awoodaadu waxay noqotay inaad madaafiic la dhacdo guryo laga qaxay. Maalin waa lagu fadhiistay, waxaa la yidhi hubkaa lama baxaysid, hal qori lama bixi kartid baa, mana baxaysaan baa la yidhi. Ismadina sidaasay idinku yidhaahdeen. Sidii baana dhacday, maadan bixin, hal qori lamaadan bixin. Faysal Cabdi Bota waxaa lagu yidhi adoo maxbuusaan ku soo qabanaya, waana lasoo qabtay. Ha, Iidoor awoodooda wataa. Ha, ninka ka waran aan hal qori xitaa la bixin oo raggiisi laga tiriyey oo laga tiriyey oo layidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa maxbuus, oo hubkooda laga tiriyey, layidhi gaadhi hebel iyo gaadhi hebel Habar Jeclaa lahayd iyo Habar Yoonis, hubkoodii baan ka tirinay. Qorigii suuga ahaaya Habar Jeclo Saahood la yidhaahdo anaa gacanta ku haya. Kaarayaashii meeye waryaha? Kaarayaashaad ku faani jirtay maanta qalasyaa gacanta ku haya. 15 jiro reer Laasacaanooda oo jaamacada ka baxay ayaa ku xaragoonaya. Adiguna qaran baad sheeganaysaa, 30 sanaa qaran sheeganaysa. Waxaana madaxa kaa garaacay jifi hoosoo Hartiya Dhulbahato la yidhaahdo, adoo Iidoora oo la siman Daarood qabiil ahaan, oo weliba dir baa xitaa wadatay. Ciisaa kula socday, Sabaroon baa kula socday, Jabuuti baa hub iyo dhaqaale kugu taageerayey. Waxaad loodin kari weyday waa Dhulbahante iyo xoogaa Hartiya usoo hiiliyey oo usoo hiiliyey tolkooda oo garab istaagay baa loodin kari weyday, oo madaxa iyo dhagahaba kaa garaacay, oo Faysal Cabdi Bootaan ka adeegta ka dhaansaday. Faysal Cabdi Bootaan suuliyada iyo xabsida Laascaanood buu maanta dhaqaaya tirtiraa. Idorow, inaad nala hadashaan maba ahaba de, inaad qolalka noo soo qabsataan, shame on you. Ninka Iidoor waa inuu gogorad soo xirtaa. War inaad hadashaan ma aha, inaad kaftantaan ma aha. 600 oo nin baa lagaa hayaa kuna nimankeena adaka. War waa la dhuuntaa, ummadda waa laga dhuuntaa. Salla calaa nebi. Ummadda walaal waa laga dhuuntaa. Ma Idoor bay maqashaa? Waa la dhuuntaa, lama hadla xitaa. Kaftaka xitaa waa idinka xidhan yahay, gabay baa idinka xidhan, kaftaka idinka xidhan.
War waa la dhuntaa. Waryaa la yaqaana. Waryaa reerkeena adagka.
Arko ogsadogas. Arko.
Inaad soo dhawow. Waryaa la yaabanahay dee.
War waa dhowahay,
Niga reerkay doorka maxay cunaan? War ma nimanka waxay lagata lagu sameeyey oo haddana raba inay kula hadlaan oo kula doodaan. Ha inaad soo dhawow. Maxaa haysaa inaad Sharmo soo dhawow?
Waa fiican, waa fiican, maasha Allah.
Ha xaaladda ka waran.
Wallahi maasha Allah.
Inaad waa yaabanaha wallahi reerkan idoor lama qaato. Dhulbahantaana waxaan u sheegayaa walaalayaal, dadkana maxaabiista inoo ah inaynu mayga u qaadana ma aha. Qof maxbuus kuu ah oo miskiin ah oo mataqaanaa aada hubkii ka dhigtay oo aada qaawisay oo mataqaanaa aada bacsatay, waxba baallaha iga yaacay. Ya waxba baallaha iga yaacay. Ma nimanka kabaha ku qaadanaya gacanta ayaa waxaad doonaysaan, ayaa rabtaan mataqaanaa inaad mataqaanaa ayaad maygag la qaadanaysaan. War ragga iidoor ina hadlaan ma aha. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, iidoor waxa lagu sameeyey cid bini aadana lagu sameeyey ma jirto. Ciidan orday 120 kilomitir 2 sac ku ordayna caalamka ma jirto. Ciidankii jabay lala yaabanaa wuxuu orday keliya ama dib u baxay 30 kilomitir. Google ka baara. Laakiin 120 kilomitir 2 saac, halkii kilomitir maxaa lahaa, maxaa leedaha, lixdankii, maxaa leedaha, halkii saac waxay jarayeen 60 kilomitir. 60 kilomitir baa ninkii ay doorjaraya halkii saac. Waa badan tahay, waa too much weeye. 2 saac keliya waxay ku jareen, gadaal xitaa ma soo eegin. Ya wallahi gabayaa waxa ku maqlayay idoor haddaad gadaal soo eegi lahaydeen waad arki lahayd ciddeeda bacsanaysa. Gabay baa jiray, hadda ma xasuustee. Idoorku gadaal ma soo eegaa marka xabaddu bilaabato, waa carara fakatax. Marka hore lagama fadhiisto. Wacalaykum salaam, inaad soo dhawow. Inaad dadka Soomaali waxaan rabaa inaan u sheego, meeshaad arkaysaan Maydh iyo Xiis iyo deegaamadaas sare ee xeebta ah iyo door baa dega. Koonfurta iyo bartamaha gobolka Sanaagna Dhulbahantaa degan. Sanaag 80% Dhulbahantaa degan dhul ahaan wataa waad aragtaan. Marka laga tago dee inta kale ay degaan nimankan Tolkien ah ee Warsangeliga la yidhaahdo ama Harti, inta kaleo dhan Dhulbahanta degan waad arkaysaan. Ilaah baa idinku dhaarshay, Kulaal waa Sanaag, waana bartamaha koonfurta iyo bartamaha iyo dhulka inta ugu badan Dhulbahantaa degan. Waa taasaa maabki. Gaadhigu markuu Laasacaanood ka baxo, Kulaal markuu maro, ilaa intuu Ceergaaba ka geliyo Dhulbahantaa degan. Waa deegaan Dhulbahanta. Ceergaabana waad aragtaa intay badda u jirto iyo buuraha. Inta kale waa bad, maxaa la, waa buuro iyo bad. Deegaamada kale waa buuro iyo wax wey bad, laakiin dhulka beriga Sanaag berigeeda ama dhulkeeda beriga, marka dhulka laga hadlayo deegaanka de dhulka caadiga aan buuraha ahayn ee caadiga la degi karo, Dhulbahantaa degan. Weliba Naaleeye Axmed baa degan, Dhulbahanta ma ah. Jifi hoose baa degan oo Maxamuud Garaado oo gaadhaha inta kasii degan, Naaleeye Axmeda baa degan Sanaag. Dadku waa inay dhulka kala bartaan. Qofka marka odhanaya Dhulbahanta Sanaag ma dego, Isaaq baa degan, waa qof dee xale dhashay ama waa qof aan garanayn deegaanada sida loo kala dego. Ha wataa waad aragtaa. Sanaag markaad gelayso waxaa ka sokeeya Dibqarax iyo Masagan iyo deegaamo kaloo Dhulbahantaa baa ka sokeeya ee degaan Fiqifuliyaa ka mid ah. Intaasoo deegaan Dhulbahantaa degan, soo ma arkaysaan? Ha deegaankaasoo dhan baa degannahay. Dadku waa inay bartaan Sanaag wataasaa. Iidoor wuxuu Sanaag ka degaa waxa weeyaan waa dhulka buuraha ah. Eeg, dhulkaas waa buuro. Ceergaaba, magaalada Ceerigaabo markaad joogto, sidaa loo socdo xeeb iyo dhulkaa loo socdo waa buuro, dhinacaana waa xeeb. Maydh iyo Xiis iyaan deganaa markay ku leeyihiin dee waa saxo, waxay degaan buurahaasay degaan iyo xeebtaa.
Bal fiir, wuxuu leeyahay dibqarax soo degan ciidamada SSC Khaatumaa joogtay. Bal wuxuu soo qoraya, eeg qofka yar handikaabka ah. Ma laba dibqarax baa jira? Dibqarax Naaleeye Axmed baa degan, ciidamada SSC Khaatumaa baa degan. War bal qofka yar wuxuu soo qoraya eeg. Warni dadkan ma dadkan miya xanuunsanaya? Horta dadkan la hadallo, ma dad xanuunsanaya? War kaale, ma waxaad ku jirtaa cilaaj miyaad ku jirtaa? Ma jeel majnuun baad ku jirtaa? Bal fiiri cayda soo qorayaan. Dee beentiinaa kashifay, waa sax. Dee cayso, dee soo caytama iyo doorka markuu hiidka gaaro iyo marka runta loo sheegaba. Bal fiiri wuxuu soo qorayay. Ma degaan misega Dhulbahantaa degan? Hooyadaas Muuse Ismaaciil Wes iyo doorku 100 kilomitir bay u jiraan Ceergaabo. Deegaanka Ceergaabo xukunto dhan oo Dhulbahantaa degan. Dhilaa idin dhashay, dhul aydan lahayn baad sheeganaysaan. Waryaara, wasakh iyo wasakdu dhashay. Soomaali baan u sheegayaa, idoor waxay ka degaan xeebtaasay ka degaan, Maydh iyo Xiis bay ka degaan. Deegaan kale ay ku leeyihiin Sanaag ma jirto. Buurahaas iyo baddaasay degaan, Sanaag bartamaheeda.